Waxaa weeye, waxaan aada u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay oo ka soo shaqeeyay xafladdan sharafta badan leh. Waxa weeye, marka labaad waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa xafladda iyo ujeeddadeedaba. Galmudug markaan ku hormaro, way soo dhoweysay dowladda federaalka ah, waajibkay lahayd oo hore way gudatay. Kan labaad oo heshiishkii ay galeen ayagiyo dowladduna inay sii dhammaystirto waa loo baahan yahay, waana sii dhammaystiri doontaa insha Allah. Waxaana weeye, waxaad moodaa hadalkii in la wada sheegay oo aan dumarka waxba loo reebinba, oo maaragtay wixii hadda aan sheegaaba ay tahay habahabasho oo hore loo dhameeyay hadalkii oo loo yiriba. Marka waxa weeye in dowladduna heshiiskii, maadaama annagu Galmudug waxaa la yidhi nabad baa naasa lamaalo leh. Haddii aan macnaha yaraha ka yara idhaaho, ra-iisul wasaaruhu dhul badan ayuu maray oo ku tegey lug, uusan diyaarad ku tegin. Nabaddaa iska leh, nabaddaa iyo goobtaana waxaa xaaray Galmudug mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeedaba. Wuxuu ku lugayn lahaa ama dhulka ku socon lahaa, maxaan ku idhaahdaaye, Afgooye iyo Jawhar iyo dhulkaasuu ku socon lahaa dhulka. Nabaddaa waxaa iskale Galmudug, mahaddaa waxaa iskale Ilaahay, laakiin waxaa iskale guushaas iyo nabaddaas iyo har iyo hameenba inuu ku lugeeyo Galmudug madaxdeeda iyo shacabkeedaba. Ilaahay baa mahadda iska leh, awooddana Ilaahay baa iska leh. Waan u hambalyaynaya, waan u celinayaa maadaama aan war dhimanayn. Waxaa kaleeto oo aan doonayaa inaan ka hadlo madaxweynaha la rabo Galmudug oo musharaxa ah, miduu yahaba annagu ma naqaan iminka waa hebel ma aanu oran karno, laakiin waa inuu yahay mid hogaamin kara Galmudug oo maxaan ku rahay la tashan kara, oo maxaan ku rahay sama bixin kara, oo tashigiisa leh, oo maxaan ku rahay gogoldhigiisa leh, oo aan gurigiisa inta ka duulo dal kale tago, markuu soo noqdana aan gobolka inta fadhiista isku xidhin haddana ka duulin. Waa inuusan ahayn ee uu yahay sida ay tahay Galmudug u dhisnayd. Waxay walahayd tashi, waxay walahayd horu socod, waxay walahayd waxqabad. Intii waa inuu leeyahay, dowladdana ka gadmi karo, shacabka Galmudugna uu ka gadmi karo. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan leeyahay dowladda federaalka ah waan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne hadday lahayd, ra-iisul wasaare hadday lahayd, maxaan ku idhaahdaa, wasiir hadday lahayd, xildhibaan hadday lahayd, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin heshiiskii iyo soo dhaweyntii iyo wixii annagu Galmudug aan lahayn, waxaad moodaa waajibkayaga qaybta hore inaan gudanay, tan dambena diyaar baanu u nahay. Hadday gogoldhig tahay, hadday doorashada walba, diyaar baanu u nahay. Laakiin heshiiskii maaragtay ee Galmudug dowladdu la gasha iyadana waa inuu ka soo baxaa haddii Ilaahay idmo. Waa bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.